Amaa warka aan kuu sheegaayo, Soomaali baa tahay, ima rumaysanaysid inta badan. Rumayso ama ha rumaysanin, rumayso ama ha rumaysanin, waxaa weeye waktigaa kuu sheegi doona. Waxa hadda dhacaayana waa waxaan hore kuugu sheegay. Marka insha Allahu tacaala waxaa qad ku jira, ma arkayse, macnihii Maxamuud Faarax miyaa qad ku jira ama jugjug meeshaada joog. Dadka macnihii hadlaaya janis baan siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan ayaa hadda, ma arkaysa, ina soo wacaaya, janis aan siinayna haddii Ilahay. Sayid Cabdiraxmaan, ma joogtaa? Sayid Cabdiraxmaan waa ka xumahay, Sayid Cabdiraxmaan uu igu soo maqan yahay. Janis aan siin doona haddii Ilaahayga awoodda le uu ka raali noqdo sayidka. Marka doodda way kulushahay, dagaalkana waa Etoobiya iyo Soomaaliya, Etoobiya, Masar. Hallow.
Waan ku jiraa.
Haye Sayid, soo dhowow.
Waan ku jiraa, macallinka.
Haye, hadal, hadal, waad ujeedaa waxa dhacaya.
Macallin, waan ku salaamay. Warar muhiima ayaad maaragtay inoo soo gudbisay, waad mahadsan tahay adiga. Qaarta kalena waan salaamaya meesha ku jira. Hadde waxa weeye maaragtay sharci darradii waxaynu ka hadlayna unbuu ninka Xasana sheegay. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ninkan maamulkiisa iyo dowlad kusheega federaalkiisu miyaysan lahayn maxkamad federaale? Miyayna jirin? Waaranta waxaa jiray maxkamadda gobolka Banaadir, waa maxkamaddii gabdhaha TikTok la saari jiray. Waa waxaynan weligeel arag, waa wax maaragtay isdaba socda, waa maaragtay waa koox qowlaysataa oo shaati dowladda u watay. Ka darantiina maaragtay maxkamaddii hoose ee gobolka Banaadir ayaa jenaraal dhan oo talataliye booliis bay amraysaa inuu maaragtay shaqo galo. Xagee waxaan war waxaan ninkani miyuunu dowlad aqoon? Ninkan maa dameeradiisa loo daaya iska dhaqday? Waayo ninkani dowlad waxba kama yaqaano. Xagga kalena waxa waaye macnaha Axmedoobe iyo maamulkiisa Jubbalandna waaran bay usoo jareen, laakiin anu waxaan dhihi lahaa waaranta ha lagu daro Jenaraal Farxaan Qaroole iyo dilkii oo hala yidhaahdo ciidamadii qaranka u dhameeyey. Arrintan waa jambal haddayna dhegeysanayaan reer Jubbaland, waayo ciidankaa kale ninkan fanaxa ahaa ee maaragtay sheekhaalow kale kolley rag damba iga kheer kale iga dambayn doonta. Ninkan abtigu ay waxaan dhihi lahaa war meeshan yaa lagugu dilin abti, raggii kula midka jarnaaladii baa la dilay, adiguna gaashaanla dhexe iyo gaashaanla sare midaa hadda tahay ma aqaan, xidigtii dalcaadda waa lagaa xanibay. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu ciidanka dhameeyo, laakiin waxaa la rabaa maamulka Jubbaland inay ku daraan waarantiga in Xasan ciidanka qaranka dhameeyey, dowladnimadii Soomaaliya burburiyey, hantidii waa sheegan waxaa, laakiin waa inay si gooniya u sheegaan toddobada gaashaanla sare iyo labada jarnaal ee la dilay. Waxaasoo dhan waa in la sheego. Xasan waa nin fashilan. Haddee waa kan foolxumadii baa ku dhacday. Kan hadda aad nooga sheekeynaysay ee maaragtay mooryaanka ahaa sidii kale uu ku socdaa, wax macnaha faa'iido uu soo wada ma lahan. War kaloo muhiimana waxa weeye ninka Lafta Gareena waa aragnaa hadda maaragtay adeerkeen .com ayaa haysta, yaaba ku dheganba oo maarag waa waxaan ka hadlayna dee isaga waaba xagga horuba saaran yahay. Axmedoobe baaba duur ku carari kara ee Laftigana xataa duur kuma carari karo hadduusan ka tashan, dil buu saaran yahay. Marka Xasan waa fashilmay. Waxa weeye waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo lax gowracani geedaha kama waabato. Xasan wuu isku qaadqaadayaa, meel uu ka socday meel kale lama yaqaan, waa fashilan yahay. Waddankiina chapter 7 buu galay oo ah in dowladnimadii aqoonsiga lagala noqday, signaturkooda iyo heshiisyada caalamiga galaan waana waxba ka shaqaynayn. Taasina waa good news, waa war wanaagsan. Waxa weeye oo usoo hooyday dadkii masaakiinta ah ee Yurub iyo Waqooyiga America u tegay inay xamaashaan oo ay dadkooda anfacaan oo ay garab rarata noqdaan oo hadduu Ilahay kuu rumeeyay dadkoodii ka yimaadeen gaajo uga saaran. Marka Xasan waa uu fashilan yahay, fashilanka Allah kusii wado.
Waayahay Sayid, iigu jira, adoo iigu jira, warqadii ayaa soo baxday aan maanta sheegayey In madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waaran loo jaray in lasoo xiro.
Ku soco.
Warqadan ayaan akhrinayaa, sayidkan uu nala dhegaysanaya, laakiin hadaayaan live ku sheegay. Waa kanaa warqadii: ujeedo amar soo qabasho iyo horkeenid maxkamadeed si waafaqsan qodobka 40 41 x h ca sa, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay ma sa ja fa na da ja sa 582 024, kuna taariikhaysan 26-ka bisha 11aad 2024, ujeedadeeduna tahay ogolaanshiyo ikhtisaas dacwad kana soo baxday maxkamadda sare ee dowladda Jubbaland. Markay aragtay warqadda sumadeedu tahay x x g d j sa 356 jiitin 2024, kuna taariikhaysan 27-ka Nofembar 2024-ka, ujeedadeeduna tahay codsi soo Saarid amar soo qabasho waaran si waafaqsan qodobka 40aad, 41aad, 42aad, x h ca sa. Haddaba maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo waxa ay aqbashay codsiga sare ku xusan ee ka soo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee Jubbaland. Sidaasi darteed waxaa la farayaa taliyaha ciidanka balayska dowladda Jubbaland ee warqadani sida tooskaa ugu socoto in aad soo qabatid, isla markaasna hor keentid maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow, ina Suuban Sabriye Axmed, ku dhashay Jalalaqsi, taariikhda 1955tii, degan degmada Wardhigley, gobolka Banaadir, kaasoo lagu soo eedeeyey jebinta qodobka 14849, qodob 50aad, qodobka 87aad, qodobka 96aad, qodobka 120aad dowlad goboleed macnihii daga ja ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo qodobka 184aad, 186aad, 190aad, 217aad, 218aad, 221aad, 222aad, 223aad, xa ca sa, oo ah in uu ku kacay faldembiyeedyo lid ku ah wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Khiyaano qaran ayuu galay Xasan Culusow. In uu ku kacay faldembiyeed cadowga ummadda Soomaaliyeed, khawaariijta, xilli dagaal lagula jiro, iyo in uu ku kacay falal dembiyeedyada sida burburin, dil iyo ma arkaysa hurin dagaal sokeeye, sidoo kale abaabulidda kacdoon hubaysan oo lagu burburinayo nidaamka dastuuriga ah ee dalka. Ma idiin sheegay? Maantaan live idinkugu sheegay. Soo idinma dhihin Xasan warqadii lagu xiri lahaa Kismaayo iyadana jidkay ku soo jirtaa? Sheega dee, seen ku ogaanay. Sayid Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Wallahi billahi.
Ina suuban, laakiin fiiri, YouTube-kan maanta live ka soo galay Shanta Soomaaliya kow, saasaan sheegay, clipka u yaalaa, warqadiina hadda way soo baxday. Seen ku ogaanay? Idaacad sheegtayna ma jirin markaas.
Waan dhegaystay.
Ma dhegaysatay?
Dad badanna waa ii soo direen.
Ma dhegaysatay? Ma dhegaysatay maanta?
Anaa dhagahay ku maqlay.
Maanta ma dhegaysatay markaan dhahayay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo xirayaa, warqadaasa Kismaayo qoran markaan dhahayay? Ma dhegaysatay horta?
Si fiican baan u dhegaystay, dad badanna waa ii soo direen. Marka waxa weeye haddee macnaha Ilaahay annaga maaragtay
Ku soco. Weliba livekan anoo ku jiraan soo kor saaraya linkiga maantaan duubay. Ku soco.
Walla iyo bille waa la helay.
Ina suuban.
Ma lay maqlaa?
Ha, ina suuban hala soo xiraa la yidhi. Sayid Cabdiraxmaan, waa lagu maqlaa. Hello.
Ha, waxa Waxa weeye, ha, saaxiib, waxa weeye raalliga ahaday waxa wallahi wa billahi tallahi waa wax farxad leh.
Hadal, hadal, hadal.
Waajibkiisii buu helay, wuu isxaqiray, wuu isbahdilay. Wakaa hadda isagoo madaxweyne dhan oo United Nation fadhiya oo waddan hogaamiye soo furan oo waddan xora ayaa degmada Kismaayo maaragtay sidii maaragtay nin kalluunkii malaygii Kismaayo xaday camal yaa warqad waarana loo soo diray. Foolxumo ka weyn ma jirto, waa doqon. Fiiri, macnaha xataa ma yaqaan qaabka loola legdama, ma yaqaan. Maxkamadda gobolka Banaadir buu soo jaray, gobol bay heer gobol buu isagu soo jaray, waxaa isagana loo soo jaray maxkamadda heer degmo. Fiiri, tana bahdil weyna macnaha, ma garata warkayga? Waayo dee Axmedoobe ma sheeganayo jamhuuriyaddii federaalka inuu yahay. Axmedoobe wuxuu sheegtay maamul goboleed inuu madaxweyne u yahay, waana sida ay tahay. Laakiin kii madaxweynaha ahaa ee waddan soo furan ee United Nation fadhiya ayaa degmo, fiiri, waa degmaya, maxkamad degmo ayaa maaragtay waaran usoo dirtay. Adduunyada horta meel laga maqlay ma jirin arrintan. Wikipedia anaa ku qori doona, waa taariikh, waa taariikh maaragtay adduunyada timid. Marka waxaan leenahay hadee waxa weeye macnaha kani doqonkan isagaa isbahdilay, waana ku fiican tahay. Waxa weeye khiyaamadiisii iyo beentiisii buu noqday. Dee hadda lamaba dhihi karaba maaragtay xataa madaxweynihii gobolka Banaadir lama dhihi kara, hadda waa madaxweynihii maaragtay xaafadda Villa Soomaaliya ee ka tirsan degmada Wardhiigley. Marka fashilaadiisa Allah sii fashilaan leeyahay. Hadduu Ilahay kuu run hadal ku dheeran maya, kheyr badan baa iga dambaysa. Kani hadda waa fashilan yahay, waana isbahdilay. Dadka koobaad ee la raba inay dabaaldegaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee dibadaha uu rabay lacagta inuu ku qaato soo celiyo. Waxa weeye dadkaasoo caawa ay xaflado dhigta Ilaah idankii, waana wax lagu farxo. Axmedoobena ha guulaysto, Lafta Garan ha guulaysto. Wax alla wixii Xasan inkaar qabe kasoo horjeeda.
Weli gobonimaan leeyahay. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud oo lasoo xirayo. Halkaasay joogtaa link.